Dhaqaale iyo waqti iyo qarash baa la geliyay, wixii waa inay hirgalaan inaadan ma fahan. Haddii marka maamulka uu mataqaana hirgeli waayo, dhaqaale iyo qof khaldan loo dhiibo, dee inaa waxay noqonaysaa inaan zero kasoo bilowno. Annagana maamulkan tacab iyo dhaqaala naga gala suma ogid, gaar ahaan reer maxaa la reer Khaatumo, iyadoo maamulka la wada leeyahay ayaa haddana annaga tacab gaara naga galay. Maaha in anagu dad kale nahay, laakiin anagu dee dhinac walba mataqaana, dhinac walba dad waxaa jira moogta maamulka.
Assalaamu calaykum.
Ha, soo dhaweynaad, calaykum salaam. Waxaa jira maamulkii.
Waa iska muuqataa iska muuqataa siyaasaddu waa lasii fiiriyaa moogta.
Inaad maamulka
Baasha Xasan Sheekh waa soo noqonaya, ma garata?
Waa runtaa.
Marka Halkaa waxaad ka fiirisaa haddii teendhadii lagu noqdana, Xasan Sheekh wuu diyaarsaday xildhibaanadiisii, hadday Gada tahay, hadday Waqooyi Bari tahay, meel walba wixiisa wuu diyaarsaday.
Saas waa.
Hadday Galmudug tahay oo uu shalay fadhiyey. Marka way iska caddahay, Xasan Sheikh 90% wuu soo noqonayaa. Firdhiye 70% baa la filayaa. Isaga iyo Jamaal unbaa waxay ku kala qaadayaan dhibco aad u yar, 51, 52 bay ku kala qaadayaan. Marka hawshaas halkaas way iska caddahay. Marka ha ka biqina Xasan Sheikh, ha ka biqina Xasan Sheikh. Maamulkan wuu dhisay, wuu aqoonsaday, abaal buuna ku leeyahay. Ku socda, waa ka baxay.
Baarlamaanka marka la eego, gudoomiyaha baarlamaanka marka la eego, anigu waxaan u arkaa madaxweyne Firdhiye jaaniskiisu inuu 90 yahay. Weliba waxaan arkaa inuu xitaa codad badan kaga badin doono, anuu saan aaminsanahay, laakiin Ilaah baa og xaalka moogta. Siyaasaddu inaad way isbedeshaa, ee daqiiqadaha ugu dambeeyana lagu kala baxaa.
Lagaa walaacay waa boqolkiiba waa kuri 98.
Haa.
Xataa 70% maaha.
War anigu hadda waxaan ogaaday mucaaradku 29-kaasay haystaan, 29-kay maanta la soo shirtageen. Waad arkaysa mucaaradku wuxuu ku dagaalamayeen guddoomiyaha baarlamaanka inuu nin Dhulbahanta ah noqdo si Jamaal usoo baxo. Fursaddii Jamaal maanta uu beeldareeyey waa guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaankuna u dhatin doonaa. Hadalkayga meel kusii qorta. Ilan geeri unba inaga xigta. Anigu waxaan aaminsanahay 100% Jamaal inuu maanta mataqaanaa guul daraystay, waayo haddii guddoomiyihii baarlamaankii uu ku dagaalamayay oo weliba nin baa tii lasoo dhisay baa ninkaa loo coday, mucaaradko dhan waxay dhaqaale iyo awood hayeen. Ninka maxaa la Cabdiqaadir maxaa la Dheeliye, ninkaasaa laisugu geeyey, soo moogid? Cabdiqaadir Dheeliye 29 dhib baa doortay. Cayaar cayaar ma ahayn, waa codadkii mucaaradka dhan baa laisugu geeyey. Mucaaradku waa dagaalameen, awooddii dhaqaale ku bixiyeen, dee wayna ku fashilmeen. Marka anigu waxaan aaminsanahay Jamaal jaaniskiisa hadda wuxuu noqday 50%. Ha, Jamaal jaanisku inuu soo baxo waa 50%, anu hadda aaminsanahay. Hadalkaga sii duubta, 50% bay noqonaysaa jaaniskiisu. Haddii nin Dhulbahantaa maanta soo bixi lahaa, Jamaal jaaniskiisu wuxuu noqon lahaa 100%. Haddii guddoomiye laga dhigi lahaa nin maxaa la reer Laascaanood oo Dhulbahanta ah, waxuu Dhulbahanta waa iska ilaawi lahaa. Maxaa la madaxweynaha guddoomiyahaas bay noqon lahayn, baynu ku gowracnaan lahayn. Laakiin hadda xaalku waa isbedelay. Guddoomiyihii waxa weeyaan nin fiqshiniyaa la siiyey. Innaguna kaar baynu xoqonnaa haddaynu nahay tiim Firdhiye, ninkaa fiqshinigaa baynu ku dagaalamay.
Laakiin arka Banyaalow, laakiin mid kalena ku darso. Waxaad ku darsataa Jamaal dagaal kalaa ku socdo oo ah Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo xaggan u xaglinayay guddoomiyaha baarlamaanku inuu noqdo oo Aadan noqdo oo halkaa madaxweyne ku-xigeenkiisa ku jiro, halkaana ku darso.
Inaadan waa sax oo horta ninkaasi waa dagaalamay. Abwaanku waa dagaalamay walahi. Horta abwaanku laftigiisa dab yar shidi maayo. Anigu abwaankana madaxweyne ku-xigeen buu noqonayaa sida xaalka wuxuu u egyahay. Xataa Warsageligii baa ku kala qaybsan inuu ninkan madaxweyne noqdo. Taa laftirkeeda fursad weeyaan oo Firdhiya helay moogta. Haddii hadda nimankan isku duubnaan lahaayeen, maxaa la yihahdaa, Warsageligu xoogaa yaro mucaaradka Dhulbahantana ay raaci lahaayeen, dee xoogaa moogta halkaa Firdhiya waa ku dayn lahaa moogta. Laakiin iyaga codkoodii baa kala qaybsan, innaga codkeedii baa kala qaybsan yahay oo dee boqol
Madaxweynihii hore ee Khaatum waxaa la dhihi jiray miyaa Indhacade, Yuusuf Indhacade?
May, Indhasheel baa la oran jiray. Maxamed, ha, Maxamed maxaa la sug may waxa Maxamed Yuusuf Indhasheel, ha.
Maxamed Yuusuf Indhasheel. Way asaga laftirkiisa hadda moogta waa soo.
Dee firigfirigta maanta ka dhaba inay waxba la joogin. Ninka Jamaalana, dee Jamaal laftigiisa horta waa nin aqoon-yahanahoo hadduu xitaa madaxweyne noqdo dee wax badan ay ka faa'iidayno, laakiin waxaa kaa cadcadba oo soo xitaa xildhibaanada deegaankiisa kaa cadcadba ninka la yidhaahdo abwaanka. Abwaankaba kaa cadcadba. Marka abwaanka iyo Firdhiye iyo waa isu group iyo ninka hadda la doortay gudoomiyaha baarlamaanka. Marka dee.
Dee xaaladda say u socda hadda meeshii aynu dannahay team Firdhiye ama reer ex reer SSC Khaatumo inta ugu badan waa madaxweynihii labada sano soo shaqeeyey oo duruufaha adag soo shaqeeyey oo iyada madfacu ka dhacayo oo bilaa xafiisa oo bilaa mushahara oo bilaa hoy ah oo kusoo shaqeeyey. Dee badankeenu kaasaynu wadanaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya dee wuu soo noqonayaa. Dee hadda howluhu u kala socdaan, dee natiijo fiican ayaa muuqata. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Inana wada xogaa yar oo inuu shuqulsana ciyaar bay u qabeen.
Inaadeer, ninka abwaanka hadda aad ka dhawaajisay, abwaanku inaadeer iyo waxay ku kala duwan yihiin iyo ninka la Jamaal, dadku inay fahmaan baa wanaagsan. Jamaal waa nin aqoon-yahana, waa nin diblomaasiya, waa nin mataqaanaa safaaradaha iyo beesha caalamka si loola macaamilo garanaya. Laakiin shaqada maanta deegaankana loo baahan yahay maaha safaarada iyo beel caalam iyo inaad siyaasi tahay, inaad diblomaasi tahay looma baahna. Waxaa loo baahan yahay nin dhiiqaysan kara, ma garatay?
Ilaa arko waa run oo ninka weliba deegaankan Warsangeli markan hoos ugu dhaadhaco, dee waa deegaan mataqaana dhibaatooyin badan ka jiraan oo maamulo kale mataqaana ku hardamayaan. Dee ninka qura oo mataqaana dhiiqaysan karo oo meesha dadka dhinac isugu duwi kara waa abwaanka.
Baasaboor buu leeyahayo in la dacweeyo ka baqayaa. Waa nin
Ninkan waxyaaba badan buu xiirinaya oo diblomaasi sare oo waxaa laga yaabaa dee maamul dhisan oo caadi ahoo horumar iyo mataqaana laga shaqeeya. Laakiin haddii 4ta sano, 5ta sano waxa weeyaan waa halgan kale, waa halgan cusub, waa halgan cusub oo in la sifeeyaa oo gobolka Sanaaga oo mataqaanaa qulqultooyin badan ka jiraan oo maamulada dhinacyadu mataqaanaa fargelin ku hayaan. Waxa way si loo qabtaa 4ta sano soo socota. Marka Jamaal ninka bixi kara maaha. Marka nimankan Firdhiye iyo abwaanku waa niman hawshaa ka bixi karo oo ku habboon 4ta sano hore.
Canadian buu leeyahay ninkan yidhaahda, haa, waa diblomaasi weeye.
Marka Jamaal waxaa dhihi lahaa marka dhulka marka la sifeeyo oo hal suu daba dhaca kadib 4 sano kadib ay soo sharaxo, markaas u dhiibinaa askana saad.
War waa idi salaamaya. Wararta labada nin bade, laba nin, nina baasboor Canadian wataa, midna baasboor British eh. Xagga isku mid ka weeye.
War abwaanku wata dee inaadeer, anigu ma maqaltaa ma abwaanka?
Su-aalaan idi Abwaadkuna UK buu ahaa niyo baasboor British.
Awaanka British, waa run, British waa reer Ingiriis weyn barwan abwaanku. Laakiin waa nin iska gaangiso hadda waxa u joojin, laakiin ninka
Maya, abwaanku madaxweyne noqon maaye, ku-xigeen buu noqonayaa isagu, saasay ku kala duwan yihiin.
May aan su-aal idin weydiiyo. Deegaamada gobolka Sanaag ee xagga bariga, xagga waqooyiga xiga ee qolada tan Somalilandta deriska la ama magaalada Ceerigaabo ha noqoto ama deegaanada ku dhow ha noqoto, horta labada nin keebaa dhankaa ka soo jeeda?
Abwaanka ka soo jeeda dee, abwaanku deegaamada maaragta Ceergaabo ee dhulkaas ka soo jeeda, waa nin Cumara dee. Ninkan haa, ninkan kale waa Dubays. Ninkan beeshi weliba kasoo jeeda Jamaal waxay degaan bari iyo dhulkaasi degaan, ma ogtahay, ay u badan yihiin marka laga reebo magaalada waxay degan yihiin.
Galgalo weeye gabadhi maanta dhehaysay waxaan ahay gabar reer Majiyahan, gabadhaas isku cid yihiin Jamaal.
Dee Majiyahan iyo Galgala iyo Ceeraayo iyo dhulkaasay degaan.
Arko ina adeer wax yar baa ku weydiinaya.
War UK ba si waxaan u kala taqaana, anugu deegaanka aad uma kala qaani sida loo kala degan yahay. Laakiin dee ninkan ninka halka ninka
Ina adeer waa ku siinaynaa wax yar.
Anaa kala aqaan, anaa kala aqaan, wax yar iga baxa, anaa kala aqaan.
Ninka halkaa ka soo jeedaynu u baahana.
Haa, waa abwaanka, waa abwaanka.
Dee waa abwaanka sare kuu sheegay, abwaanku waa Cumar baan ku yidhi iyagaa.
Waanka wiilkan bariga ku
Maya, Cumar.
Dee midda kale abwaanku waa nin siyaasadda, waa siyaasadda maamul goboleedada in badan ku jirayoo jambalada iyo wax uu fahmayo, waa nin mataqaanaa wax badan fahamsan. Laakiin ninkani Jamaal waa nin baankeer ambassadora federal shaqeeyey, waxyaalo badan mataqaanaa xilligiisi maaha, xilligan xilligiisii
Haa, war shaashadda ii garaaca way
Ma xitaa waxaa jira Xitaa waxaa jiro aydan ogeyn, mataqaanaa.
maaha.
Waxaa jira abwaanku waa nin suldaanka wax ka dhaadhicin kara, waayo suldaanka adeer ruma u yahay. Isagu waa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawlwey, suldaankuna waa Siciid Cabdisalaan Maxamuud Cali Shire Cawlwey. Marka adeer buu u yahay ruma, marka waa nin wax ka dhaadhicin kara maadaama suldaankii mucaarad yahay wata.
Waa mahadsanta Arko.
Aad iyo aad.
Ina adeer wax ku weydiinayaa, wiilal baa ku magacyo inaad garanaysid: Maxamed Cabdiweli, Maxamed Siciid Diboomi, axsasaa Cabdilaahi Maxamuud Siciid. Wiilashaas cid ma ka garanaysaa?
Maya, weli may, ma garanayna.
Wiilasha Calmiskaad maanta ku dhintay.
Maya inaadeer, maya, shalay baa kolley mid baa ku dhintay, sarkaal oo Laasacaanood ka dagaalami jira, Allah u naxariisto.
Waa wiilka Maxamuud hadda lasoo dhigayaa.
Allah u naxariisto. Haa, dhalinyaraa ku dhimatay reer Laasacaanood ahaa, saraakiil ku jirto.
Haa, may saddex afar sarkaal baa lasoo qoro kasoo jeeda baa layidhi waqooyi bari.
Inaadeer, amaa la ugaarsanaya anigu sheekada ma fahmin.
Ilaa u naxariisto, maxaa afarta isku meel ku dilay? Maxaa u soocay?
Inaadeer, ma ugaarsiga waxani anigu fahmi waaye, ma loo dhex raaciyo hoos ka sii miyaa? Reerkan dhaqanka waa leeyihiin yaa.
Oo dee maalintii horaan maqlaynay Warsangeli baa meel lagu laayeeye.
Adeer, wax yar Cabdilaahi, wax yar ina adeer, waa shan weeye, laakiin wiilka sawirkiisa lasoo dhigay, Allah u naxariista, wiil caan xataa nuna TikTok aragto mana sarkaal ahaayo, wiilasha la ka yimi weeye, waa wiilal reer wiilashaan.
Maantana maanaki baa
Iyo wiilkaasa horta saddex wiil oo wax ku jira saraakiila.
Inaad su-aasha isweydiinta mudan oo u baahan in baaritaan lagu sameeyo, war nimankan Dhulbahantay saraakiisha meesha ka dagaalamaya maxaa maalin walba loo laynaya, loo ugaarsadaa? Su-aasha waa la isweydiiyaa. Argixisadu waxay kala garanaysaa ninka Majeerteen, ninka Warsangeli, ninka Dashiishe. Warniyo maxaa khaldan meeshan? Ma hoos kasii baa socotaba niyo arrimo kalaa meesha ka socdaa u malaynayaa. Nin anigu waa yaabanahay, ma ogtahay, su'aalo badan baa igu wareegaya. Maalin walba sarkaal Dhulbahantaa baa la dilaa, mise nimanka Dhulbahantee meesha ka dagaalamaya inku gala oo Majeerteen gadaal baa la mariyaa miyaa?
Marka la arko su-aasha rabana isweydiin Saraakiil kale ma dhimatee. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay saraakiisha Warsangeli, saraakiisha Dhulbahanta maxay u dhintaan iyagu?
Dee inaan su-aasha la isweydiinaya waa taa: ma iyagaa la isku horumariyaayo xaabaa laga dhigaa meesha lagu shito, mise dad kalea ku jiro meesha? Waa la isku jiraa oo maamulka dowladda Puntland laftirkeeda la shaqaysa nimankan argixisada ah oo mataqaanaa tirahda dadka toogta iyo ma wa meesha waxbaa khaldan. Inaad meeshan maamulka iyo ciidanku iyo wuxuna way wada shaqaystaan baa anigu siri saa u fakeray. Haa, Dhulbahantaa meesha la rabay lagu laayo miya iyo Warsinka? Anu ma fahmin. Hadda ka horna waa tii la laayay ninkii madaxda ah, muxuu ahaa, taliya Xanaana. Inaadan meesha waxbaa khaldan, meesha ma mission baa ka socda walaalayaal? Maalin walba nin Dhulbahantaa baa la dilaa baa lagu leeyahay. Iyagu midda kale dabiir ma laha miya nimanka Dhulbahante?
Maanta waa shan.
Ka dagaalamaya Ceergaabo, dhulkoodii deegaankoodii baa u baahan. Maxay ka qabanayaan ee buraa Calmiskaasi? Maxaa ka yaala? Majeerteen baa dhulka iskale, ha xoraysto. Majeerteen waa 500,000 oo qof, soo ma aha? Sooma oran annaga iyo maxay dheh idaha iyo hee Majeerteen baa wixii madax madow iyo idaha wax maamaah baaba jirtayba niyo. Maxay Majeerteen iyo wixii madax madow sooma wixii la oran jiray? Ya horey anigu su'aalahayga waa isweydiinayaa. UK maalin walba nimanka Dhulbaante maxaa loola laayaa? Saraakiisha Dhulbaante maxaa maalin walba loo laayaa? Jawaab baa u baahan arrintaa, qof iga shaafiyaa raba anugu.
Anugu waxaan u qaatay, mataqaanaa,
Ma garan.
Nimanka meesha ka dagaalamaya inay niman Isaaqa yihiin oo ay Majeerteenka ugaadhsanayaan. Nimanka Calis ee meesha ku jira ee lelaya dad baa la dagaalamaya, niman dad kala garanaya inay yihiin. Anugu saasaan u qaatay, waayo dee meeshii uun waxa la dilayaa waa Majeerte, waa Dhulbahanta iyo Warsangeligii uun, weliba saraakiisha laga laynaya. Sidaynu iyaga saraakiishooda Gooja Cadde ugu leynaynay nimanka xaggay bay.